Hay-adda culamada Soomaaliyeed ayaa maamulka Puntland iyo Somaliland ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka Tukaraq ka socda. Warkan waxaa inoo ambaqaaday wariyaheena Cabdiraxmaan Waabere.
Shirkan jaraa'id magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyagoona sheegay in dagaaladaasi dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen shacabka ku dhaqan deegaanka Tukaraq, islamarkaana waxay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland in dagaalka ay joojiyaan, wax kastana ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isafgarad. Shirkan jaraa'id gabagabadiisa hay-adda culummada Soomaaliyeed waxay kasoo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynakum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si deg deg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadeyn si loo gaaro xal waara in sha Allah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa iyagana dhankooda shirkaasi jaraa'id ka hadlay.
Laisma weydiiyo dagaalkan maxaa lagu keeni oo maxaa ka dhalan oo natiijo ah, laakiin si dhib yar ayaa loo geli. Mar walba waxaa fiicnaan lahaa, muslim baynu nahay, inaan diinteenna fiirino waxa ay ka qabto. Yacni dadka dagaalamaya hadday xadiidkaasun xasuusnaan lahaayeen, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naar bay gelayaan. Intaa hadday maskaxda ku hayn lahaayeen, waxay ila tahay iimaan yarna uu ku jira xataa inay wax weyn ka qaban lahayd. Kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa dhiigga muslimka ee la daadinayo.
Dagaalka oo hadda halkaasi laga soo sheegayo waa mid aada looga naxo, waa dagaal fidno ah, waa dagaal aan laga gaaraynin waxaan ahaynin khasaare adduunyo iyo mid aakhiro.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Tukaraq waxauu dagaalo uu ku dhex marayay Somaliland iyo Puntland, iyadoona baaqyo kala duwan ay jeedinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.